الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Alfaatixa iyo bilaaban in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Suuradan tan oo kitaabka casiiska eh laku bilaawaaw oo linkasa Suuratu Alfaatixa waa suurad maki ah waaye. Aayaad yana todoba waaye bilijmaac, in todoba aayadood etiya muttafaq ah. Marka dadki eren bismillaahi raxmaan raxiimi iyo aayado eh eren waase musxafkanka taalabu maynagadaase, yani siraat aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin iyo hal aayad iska nagadaas, bismillaaga hal aayad laka weele. Markii faatixada la rooga suurado kale markun bismillaaga aayad ma ka eh. Dadka eren mayba bismillaaga suurado qur'aanka dhan waa ku dhexeey, aayad gooni usayman leh. Dadka erengna aayadiyo maybu aha ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim iyo aayado eh, gayr almaqduubi calayhim wala daaliinana aayado lamaadu. Si kastaba haato in todoba aayadood yeetuma iska khilaafna la ere. Suuradan may faataxa lan eray la eray liiftitaaxi lkitaabi alcasiizi biha, kitaabka casiiska eh yaya laka furfurdee leh. Imaam almufasiriin Ibn Jariir Tabari iyo culmo badan asaas qaban ma eray sumiyat alfaatixatu ya la eray liannaha yuftaxu bikitaabatiha almasaaxif, salaadon ya laka furfurde. May kale eray wayuqra'u biha fi salawaat, salaadona ya laka agriye. Suuradan magyaal badan kale leta, magyaal kale may kumid ah ummul kitaab ya la eray. Luqadda carabiga wal kasta muhiim ama eraayan ummu ya eraayan, ummu shay, ummu ra'si, ummu lqura, walkaas muhiim ummu eraayan. Yana xadiidka ka aroori rasuulka sal ly slam eray lan salaadan jarta ma leh, laa salaata liman lam yaqra' biummi lkitaab, risaale eraaso jirta. Ummuda markuu maylka jeede shay kasta wala saldhigan eh. Culamaa nuxaat, culamada naxwada ma eraayna kullu aadaatin ittafaqa camaluha falaa budda laha min ummin er walaa budda lilummi min ikhtisaas. Taas daraaddeed ma eraan kaana akhawaatuha eraan, inna wa akhawaatuha, dhanna akhawaatuha. Kaanada iyo innada iyo dhannada umul baab eh. Shaacirka ma eray faalardu macqilunaa wa kaanat ummunaa fiiha maqaabirunaa wa fiiha nuuladu er. Arlada macqilkaana eh iyo aadan eh, aadan aada naftiye markii af Soomaaliga la turjum la fasir aha maylka jeeda. Sheekhoo sarfada kasaay reer Hergeysahay ma eray islaanta daddhalli af Soomaaliga ma eray aayi la ere, ahi la ere ama hooyi la ere maylan eray aha maylan eray yalahan aaye yalahan dhaaye lanka siyan wareegado moonfadiid yelanka seede hooyi maylan ere ere yelan hooyide minal hooyitaani lagu sheeneeri meelow koyteer. Wa kaanat ummuna fiiha maqaabiruna wa fiiha nuuladu, arlada maqaabirtaan ante yalanay dhaleer. Markun suuradan tan ee macnayaalja magayaalja kale eedan tir badanyiin may kumid ah magaagan oo una lama magaya hata sheegni oo ah yani umulkitaab iyo faatixatulkitaab. Markan may kaylankasay sabcu lmathaani la ere, asabcu lmathaani la ere, liannaha sabcu aayaatin way tuthnaa laha ka nagnaga fi salaati ay tukarar wa tucaadu. Lanka tukadaw afar rakacoo tukaday, lama tukaday, see tukaday, mar kasta yalla ka agriyeen. Walidaalika Ilaahay ma baaray walaqad aataynaaka sabca min almathaanii walqur'aan alcadiim.
Sabc almathani suurat alfaatixa laka jeeda biijmaaci alquraa waalculamaa waalmufasiriin, si iska raacsanyiin quraa'da iyona tamil araay mufasiriinta iyo culummada dhanba. Kow. Alcalaamat alqurdubi, caalimka la erow, waa wadaad andalusi eh, kitaab mayle tafsiir 20 mujallad eh oo la erow Aljaamic liaxkaami alqur'aan in la erow, mayleya suurada mayleta tuman magilete may kumid ah ashifaa, alwaafiya, alkaafiya, alasaas, alxamdu iyo kumid ah magyaalkaas. Sidii horaan mayninka daray ashifaa, alwaafiya, alkaafiya, alasaas, alxamd. Iyo sidii horaan ha sheegnay faatixat lkitaab, umulkitaab iyo sabcu lmathaani una sheegnay. Siyada haysata. May kale la hawiriyey magyaalkan in ijtihaadaat alculamaa'i qaar ku mid ah nasba ka kooyan ama fil qur'aani ka kooyan ama sunnada ka kooyan magyaalka bersho. Magyaalka bershona culummada ha ku saaren dhere saxaabada, gaar ahaan culimmadii saxaaba, culamaa saxaaba ayaa ha saaren ereen. Wadaadka la eraw, kitaabka la eraw tafsiirka Ruuxul Macaani lanka iskule Aluusi la eraw ya may sheegay in 20 i dhowr magalata. Markan 20 i dhowrkaas maga kitaabka la eraw, tafsiirka la eraw Ruuxul Macaani lilimaam Alulusi ya ka helaas. Markun kitaabkaas mutawafir wadanka walku hele hoo weydiida ku helaas magaagaas. Suuradan fadaa'il fara badan ka horortay. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can Abi Saciid bn Almucalla annahu qaala: kuntu usallii fi lmasjidi ka tukadaaya, fadacaanii rasuulullahi in weeri sal slam, falam ujib, ma ajiibin er, xataa sallaytu intaan ku tukadaay, uma ataytu nkoy, faqaala mere: maa manacaka an ta'tiyanii? Inaad inkoyto may koo reebi? Faqultu mere: yaa rasuula Allaahi, inii kuntu usallii, ana tukadaaya. Faqaala mere: alam yaqul illaahu, maa Ilaahay meerne, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Maysan erne Ilaah iyo rasuulkii ajiiba haddii siinku yeeraan wala onta isin noolayow. Taas daraadee fuqahada qaar kumid may qabanaa lanka tukado haddii rasuulkan weer oo rasuulka anseeda salaadiis ma buraasu ere. Marka saasay raayaan, laakiin axad min albashar kale ee ada salaad hankubati wala waalideenka bahaadana, waalidiinta bahaadana salaada buraas. Laakiin culimmada sorsaana salaad sunna markaa tukadaas aawka kinweer mise aada kinweerta salaada isku wadaas mise waalidka ajiibas. Culimmada qaar mayna salaada sunna bahoyate waalidka la ajiibe maynan daliisadaana Jureej lankila reer bani Israa'iil aadis markii weertay usu diidi salaadka jara Ilaahay markii dambe imtixaanay bilaamay zaanida ka imtixaanay leer xadiidka kasaasa. Markaasa rasuulka ma yarayliya: law callimannaka ka baray suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda qur'aanka ka wiinga ka bare, qabla an takhruja min almasjid, intay masaajidkan ku ban kubacd gacantay qobday ari markiin banafadii una moodna fadaani yaa rasuulka ma ereereen: alam taqul, adamiyarna nabaga Ilaahayow, law callimannaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda oo suuradda qur'aanka ka wiinga ka bare miyarne? Qaala rasuulka ma eray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaanii walqur'aanu alcadiimi aladii uutiituhu. Markaas xadiidkan Bukhaari weriye, Abi Daawuda weriye, Nasaa'i weriye, Nuurudiin Alhaythami wadaadka laharo may ka weriyay nafsadiis kitaab ilaharo Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id. Marka xadiid muhiima waaye. Marka hore marka heraan magayaal jamay kumid ah sabcul mathaani ma xadiidkan waa Saxiix Bukhaari غير jibi kiyaalaha kor horiba. وروى الإمام أحمد في مسنده عن أبي أبي بن كعب قرأ ما كأكري على النبي صلى الله عليه وسلم أم القرآن كأكري. Magayaal jee kumid ah Umm القرآن iyo Umm الكتاب ya jiran haan ballamay ma yaray rasuulka sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadihi May ka dhaaraday macbuudkii gacantis nafsaday gacantis jartay ka dhaaraday. Maa unzila fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuuri walaa fi lfurqaani walaa fi lfurqaani miluhaa. Towreed ma hagdidiin, injiilna ma hagdidiin, zabuurna ma hagdidiin, furqaanna ma hagdidiin miluhaa. Inti Ilaahay kitaab hadidiyay, kitaaba Ilaahay meenka wiinay kitaab leeraw Towreed, injiila kigd, zabuura kigd, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay kitaabe hadidii haan laymaa inti nabe usahadirsidii inti kitaabe usahadidii unamo jeeni inta nin sheegay, laakiin intaase kutubtaas wiin hita Towreed oo kun quraamadahayd ama kun suuradahayd leeraw may hagdidiina rasuulka sala Allahu alay wasalam miluhaa faataxa camal wal faataxa la mid eh Ilaahay mahadidiin laa fi tawraat walaa fi linjiil walaa fi zabuur walaa fi lfurqaan. Furqaanta hata may laga jeede? Qur'aanka kariimka laga jeede. Hiya sabcu lmathaanii walqur'aan alcadiim alladii uutiituhu. Keew Imaamu Axmed iyo Tirmidi ya weriyaan xadiiska saxiix waay. Imaam Muslim isuma weri fi saxiixihi annahu qaala: baynamaa Jibriilu qaacidun cinda nabiyi sala Allahu alay wasalam, igoo Jibriil rasuulka baalfidhi, yasamica naqiidan min fawqihi, dhawaaq yo korshay ku dheegi. Faqaala Jibriil ma eray: hada baabun min asamaa, waa albaab albaabada irki kumida waay. Futixa alyowm, geeka layla furay, lam yuftax qadu, weli ma furna, ila alyowma ma. Fanazala minhu, ma hagu degay, malakun hagu degi. Faqaala ma eray: haadaa malakun waay nazala ila ardi, dhulkaha degi, lam yanzil qadu, malagan usun hor dhulka makoyna, ila alyowm. Fasallama salaam. Wa qaala ma beeray: abshir, bishaaraysay, binuurayni, lama nuur, uutiituhumaa, uutiitahumaa, ada laka sii, lam yu'tahumaa, may siina, nabiyun qablak, naba ada ka horreyna may siin. Labadaas shay ma yihin? Faatixatu lkitaab wa khawaatiimu suurati albaqara. Faatixatu lkitaab iyo aayado Baqara ka dhammaadeen wa gaar ahaan aamana rasuulu laa yukallifu Allahu. Walidaalika lankas musunga marka jiifadow labadun in akriso la fada an ku tab. Lan taqra'a, ma akhrina, bixarfin minhumaa, xarafyo kumida ma akhrina, ilaa uutiituhu, wal isiyar. Sadiidun xadiisaa gaabsadaan suuradan fadiilada yeelata in yeeta kitaabka dhan ayas eta saldhigii Qur'aanka eta. Marka Qur'aanka kariimka suuradkaas meeleen see doonay suurado badan fadiilaha ka ororeen iyo aayaad gaar ah sida Aayatul Kursi oo kale, acdamu aayatin fil Qur'aan, ee Baqara oo suuradeedan baraka badan, ee Aalu Cimraan oo kihigde, qul halli barbaqi barbinaas iyo khasaa'istay gaarka le. Laakiin may lakaburi arag lafaday leeray dad wadaaciin ah axaadiis beenga dijiyaayaan ya axaadiis eedan tir badan suubiyeen oyo sheegeen suuradkaas fadiiladii la ka sheegeen. Lan ha tawbisheeni oo leera jiray Nuux ibn Abi Maryam ya may sheegay ilaa 200 xadiid oo inuu gacantiiska sameey oo nabagan er may an weeli boo leeriina liki Ilaahay darsi an weeli liki oo Ilaahay darsi an weeli nabaga been ma ka sheegahayo, beenga in sheegahayo oo rasuulka been lan sheegan baahana waleer ma ereen. Dadkiya may ka mashquulena Qur'aanku mashquulen, mayna ka mashquulena bifiqhi Abi Xaniifa wa maghaazi Ibn Isxaaq iwa lamida dadka mashquula markuun Qur'aanka dadka jeelaysiiyey weer. Marka axaadiistaas noocaas insha Allah meel yaa ka sheega doon haddii Ilaahay ku taxdir lan baahan yahay insha Allah. Qur'aanka kariimka markii la akhriyo may sunno ah in la acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ila Ilaahay baa faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan rajiim. Marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim wala kora, acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaan rajiim wala kora.
May kale leero kore acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaan arajiim min hamazihi wa nafkhihi wa nafthihi. Kan hata dembaan leeri anka xeel dheersan marku af isticaadada anka fadl badan waa. Markan acuududa mayliga jeede aljaw megan gala wa astajiiru ley wala alfaadoo ka koobanta acuudu billaahi acuudu macna jamii ba altajiu megan gala wa astajiiru wa actasimu wa aluudu aluudu acuudu alja'u actasimu astajiiru hana isku mid. Walidaalika rasuulka gebirtii lama roosay markii naba galantis galantis iyo heje inteegi yaa may taray acuudu billaahi minka ter. Faqaala laha mengare laqad cudti ariiray ma megan galay bimucaadin langla megan gala ow bimacaadin megangal la kasaba megangalay ilxaqii biahliki idingina isku bawer. Ashaydaan macna jamaata shadana yalgu sheeni bimacnaa bacuda dheerada laga jeeda shadana almutamarid alcaati yal ere waa langmada adag id aasan eh shadana daaru ay bacudad lay waa. Alimaam Alqurtubi ma eray shaydaan may la eray may lang eray libucdihi can alxaq xaqa ku dheeri eri saasa lang eri may kale ereena shaydaanka jini lay gooni maka eh insiga hitaa wal ere wer wal kasta oo dhib badan xoolo bahaadan hitaa wal ere wer. Qur-aanka maxay ku hortay shayaadiin alinsi waljin. Alrajiim rajiim macnaha waa faciil bimacnaa mafcuul ee leere faciil bimacnaa mafcuul bimacnaa marjuum wey. Kaxiil ma aragto meeraasa caynun kaxiilun ay makxuulun ilkuulun laga jeeda. Rajulun jariixun ay majruuxun yaa laga jeeda. Khadiibun kucilaama ay makhduubun waa. Laciinun bimacnaa malcuunun. Marka rajiim bimacnaa marjuum waa. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin ay min almubcadiin. Alimaam Alqurtubi ma eray aslu rajmiga mayb waa alramyu bilxijaara in shiid liska gemo leereen ama alqatlu bilhij shiid liska dila ama allacnu wadardu washatm intaba wal ere wer. Albasmala intaas ma gudubaan acuudu billahi min shaytaan rajiim hob acuudu billahi samiil caliimi min ashaytaan rajiim ilahi runa macnaga caadi leeyahay hob laakiin min hamazihi atara hamziga hamaziga waswaasa laga jeeda in shaydaanka waswaasa. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Hamziga waa waswaas in shaydaanka waswaas qalbiga galo ka fasaadi. Nafkhiga afuufa lere in tooskin afuuf meegalan afuufay u fursano jiridoo la kasu haysin dabeel jini gabta leemi dhegni isu afuuf. Nafsiga ma nafsiga ma leeray waa tufid oo hunjuf an la jarna leeray hitta lanka hadda markii quraanka Ilaahay la tufaaw mise taaliil markii la tufaaw in hunjuf meelka rid mamnuuc ama lanka quraanka tufaas in hunjufta deerti dembu mamnuuc male nafath ya noga nafsiga ma leeray النفث شرعي لجيدي أما خيرين لجيدي أصل اللغة العربية النفث ميلان كاسي تفت هنجفون لجر هوب هنجف لجرت بصاق بزاق بصاق سيدي حرفك بنات سين زا صاد بصاق وصاد بصاق وسين بزاق سيدا أقدا اهدنا الصراط المستقيم بقدا سيدي اهدنا الصراط ولا هركون اهدنا الصراط ولا هركون اهدنا الصراط عند الصراط والزراط لقنبلة يا بيتكو كدام هذا شاطبيد ومالك يوم الدين راويه ناصرة وعند الصراط والصراط لقنبلة بميلبا كتلمامي لغة عربية سديد حرفك بناوته. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. أنت إسلام كان كوين عرفتم ما يرجعنا Ma yar jirana bismika allaahumma yar jiran bis bismika allaahumma. Walidaalika sulx Xudaybiya markii rasuulka bismi illaahi raxmaan raxiim qori diiday, maa nacrifu raxmaan ilaa raxmaan alyamaama wal raxmaan la eraw makasaan ilaa dogo raxmaan la era yamaama roogama raxmaanka elmojiineer. Allaahumma miinkan allaahi leegda allaahidi amay laka daray miinko laka daray maaha. Allaahumma may koytay allaahi leeda allaahi ama allaahu maaha allahu miinka dar markun allaahumma miinku may miinka may wakiilku yaa yaati oo xarfu nidigahayd yaa allah ma erane yaati markun ligeme may laka bedele miinkan aakhirke allaahumma markuu may dhigmaas yaa allah yaan dhigmaas. Marka bismillaagan islaamka la kooy carab ma kasijan carab ma jirtay bismika allaahumma her jirtay, laakiin risaalada Nabi Muhammad markii kooyti bismillaahi arraxmaani arraxiim ya kooyti. Bismida waa mushtaq waay min asumu culamaa sarfi idan ka daayan sagaal kor markii isku waafaqan iskhilaafan lere ismi lahayd uda ismillaahi hayd hamzatul qad'i hamzadii la gemi bal la bedeli bismillaahi xarfu jar la kirid. Markan min asumuwi min alculuw yalagu sheeni yeeda fayle waana sida culummada aan badan yihiin waaye gaaraan madhab basriyiinka iyo qaar amay buaha sumada lagu sheeni raayan min alwasmi sumud yalagu sheeni raayan sumadaas markuun sax walku faylay wa ilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha baada markuu markaas mayga tacalluq xarfu jar waaye bificlin maxduufin taqdiiruhu ficil xadafano taqdiirtis wali ad markaas fadaas eh aqra'u hol aktubu aakulu ashrabu adiga wala rasul markii wal waraabaso bismillaahi raas meel jeeda ashrabu bismillah hawla amas ma aakulu bismillah kitaab akraas ma aqra'u bismillah wala bilaawayt ma abda'u bismillah. Marka ficilkaasa iyo kacad markasta walidaalika laga qaariga marka iqra'u bismillaahi arraxmaani arraxiim marka iqra'u macna jamaata aqra'u akhriya mustaciina anoo kaalmaysado bismillaahi ilaahay magaaji anoo kaalmayso. Lanka kaatibkeena markii bismillaahi iqra'u aktubu gore mustaciinan bismillaahi. Fadiiladii may kumid ah markan bismillaaga rasuulka sal slam xadiis shariif may ka sugnaaday kullu amrin dii baalin arran kasta oo ujeeddo isha ani lanku dan leeyi laa yubda'u fiihi lanka bilaawana bismillaahi fa huwa abtaru dabagohon weer arrintaas bisharti mayata bishart in shaygaas bismillaahi laku bilaabo wal bismillaahi lan sharciyaay iinga sharde laakiin haddii bismillaahi mashruucun ka hayn ma yara kor sida maalan khudbad oo kale khudbada bismillaahi may ka bilaabo alxamdulillah ka bilaabay ma injiday salaadii hirshidii oo kale bismillaahi may ka hirda allahu akbar la hirday. Laakiin shay ashyaada mucdam shay nolol bani aadamka eh langaran lanka muslimka eh bismillaahi iyo afcaal isku bilaawday. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismillaahi fahuwa abtaru eri. Suuradaha qur-aanka kariimka oo dhan bismillaahi lagu bilaabay ilaa suuratu tawba maaye ilaa suuratu tawba maaye inta kale bismillaahi lagu bilaabay. Marka insha Allah suurada iyo ila raayid suurada faatixada iyo tafsiir shay iyo intay iyo galaan insha Allah tabaaraka wa taala. Bismillaahi arraxmaani raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura suuradun tanga fas magaasha bilaa suuradun tanga bilaabay bismillah ilaahay magaasha ka bilaaban ali arraxmaani naxariista caamka ee lahay ali arraxiimi naxariista gaarka ee lahay. Markaan hoodhay baha erni suuradan suuratul faatixa waa la ere tartiibadii waa kow waa suurada koowaad 114 suuradood maaha. Ahlu sunna waljamaaca dadka ahlu sunna waljamaaca eh qur'aansho 114 suuradood ay ka kooban yihiin. Laakiin shiice i wali kale ankaaran gaaraan shiicada id khariban dhowr suuradood kala gaban may kumid ah suurad la ero suuratul walaa la ero siid aayadoode may leeyna Cuthmaan ibn Cafaan iyo sidii may nimanka raafidada la ero may eedan ka hadaayana Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan. Laakiin shiicada noocyaal iyo dhan saasmood eh shiica zaydiya oo kale dhowr firaq shiicada jaran ahlu sunnada dhow saxaabada dhowna jeela jaran gaban Cali ibn Abi Taalib saxaabada dhan ka fadl badan Laakiin khilaafada Abi Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saxiix ay dad fayleen haayeen amaaneen. Laakiin qoladan khariban Iiraan hata xukumaaso, shiicada Zaydiyada ee Raafidada la eraw, may qabana suurad dheeraada la eraw suuratu walaa iyo walbadan aayado badan kala qaban. May ku fiiriyaasana kitaabka la eraw Alkhuduud Alcariida la ere, may iskula caalim la eraw Muxibudiin Alkhadiib. Walma ku jaran Ilaahay kitaabshii maxfuud waaye, Ilaahay xifdii 114 suuradood waaye, 114 Qur-aanka Kariimka sidaadkan raayan le waaye. Asxaabu Rasuulilaahi intaasa ka ijmaaceen tartiibyaduna sida iskiigda Faatayla ku bilaawe, Suuratu Naasa ka leedas, Baqara suurada labaadu, wahakada saan leedeen. Suurada markuu Maki waaye, Qur-aanka Makaha ka degi waaye, Qur-aanka Makaha ka degi waaye. Intaynu tafsiirkun ka jarna Qur-aanka ma erga doonana, suurado badanna Makaha ka degen, suurado badanna Madiinaha ka degen. Suuradaha Makaha ka degen sida mawduuc lay xoogga saareen, lama qodob kale yar yaraan la jarta. Kow, may xoogga saareena waxdaaniyada Ilaahay, in Ilaahay waaxid iyo fii rububiyatihi wa ilaahiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay shalayskii meelanka badan nabagii gaalada iska haysan meeli haytima ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Markaas qodobka labaad aakhiri jart ithbaat caqiidat alqiyaama walbacth walnushuur wa kullu maa yatacallaqu bilaakhira, moodka ku bilaabo in la aamin inkirsanayn ma ereena amowtun suma bacthunga suma nushuurunga tilka xadiidu khuraafa erjana been walma ku jira eedan diidinay. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuhuun un markaa lahana biyey aw aabaa'una alawaluun man yuxyi alcidaama wahiya ramiim diidinay walaas biyey. Qodobka saddexaad ariikum oo la eraw Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmudalib la eraaw, aadisna Aamina binti Wahab la eraaw, reer Makaawige iyo Ilaahay hadirsadi iyan walku dhaadhici waay. Ma Ilaahay hooblan hadirsadaaw malaa'iga hadirsada mam ma doeran may nabayaalkii hore ay haayeen malaa'iga haayeen ma weer Ibraahim ay haay, Ismaaciil ay haay, Isxaaq ay haay, Sulaymaan iyo Daawud ma ereena may oday maalqabeen ee may lahan diro waay calaa rajulin min alqaryatayn cadiimu may lahan didi waay amaa wajada Allaah gayra yatiim Abi Daalib. Ilaahay lan hadirsadooba waaye ogoonka Abi Daalib ma lan kale hadirsadooba waaye ma doeran ada murun dheer ku bacd ithbaatu risaalati nabiy Muxamed sala Allahu alay wasalam wa nubuwatu wasaa'ir risaalaati qablah. Qur-aanka yoo ku hadlay in risaalada Nabi Maxamed la sugo, nabiyaalka isku horreeyna risaalada la sugo. Sideedaas qodob aan kuwiin oonatay Qur-aanka Maka ka saabsan. Ku bacd wala kale labada kale harhaasa alxujaju alqaadica iyo ishaaraat alqaadima la eraa xujooyin wal alla wala gaalada hadal ayo eraan in xujo laka buriyo la sheeg. Labo, in ishaaraad qaadima la dhiib, ishaaraad ha socdan la dhiib. Intaas horta Qur-aanka Makaawi ku hadle inta badan suurado jiga gaabinin iyada aan mayaan badin. Ama Qur-aanka Madiinaha ka degi Qur-aan dawladda ku hadle alxayaatu siyaasiya walcaskariya walijtimaaciya may ku hadlay tacliinta caamatan ku hadle, arrimaha nibadda ku hadle, colka ku hadle, jihaadka ku hadle, shareecada badan jano mucdamu shariica isu ku hadle kan saas. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ تفسير هذه السورة بلا بسم الله. إلهي مقاشك بلا الله الرحمن حرست عامك الله الله الرحيم حرست قارك الله الرحمن حرس عام أوه الرحيم لكن ما قررت إن حرس قاره مؤمنين تبس إلا حديث الرسول ما بقى إلهي بقول نحرس هذا لي حالينتو الدنيا دون شيني تاسد دوابتين اسكن حرسان إلى نفك فريسكو كل قوبشي كورن قادو سو نجي يديرني لي رحمة 99 naxariisood Ilaahay ahlu jinni inka talagalay aakhire jira. Tan nafsadee ma dhamaada soo walka dare wale Walidaalika Qur'aanka raxiim ayaa ka orortay sifo gaara, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, waa naxariis gaara. Alxamdu maxad lilaahi Ilaahay sugnaati, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbajo eh ahi. Alxamdu lilaah waa jumle khabari ah, jumlatun khabariyatun waaye, qusida biha thanaa cala Allaahi oo lingusid Ilaahay laka amaan. Bimadmuuniha may xambaarsataa calaa annahu tacaala in Ilaahay ay maalikun lijamiici alxamd, Ilaahay isu milkiya mahad kulija min alkhalq, wa mustaxiqun isu mutaysaday laa yuxmaduuh in oddoommo Ilaahay mahadyaanna Ilaahay isu mutaysay. Wallaahu maaha kelimadan ismul acdamo leere, xayulqayuumna leere, calamun waaye, waa magac calam cala almacbuudi bixaqin, Allaha gar laka caabudo. Adduunyada walbana la caabudo, walkashin la caabudo tubanyiin, laakiin cibaadada baadil wa gar ma laakiin cibaadada Ilaahay la caabudo garo dhabo. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah maraasu. Marka ma eray alxamdu lilaah rabbilcaalamiina, caalamiinta rabba johaay, ay maaliku jamiici alkhalq, khalqiga dhan allihii milkiyaay waaye, min alinsi waljin walmalaa'ika. Kelimada rabbiya meel kusheenay may leeynaha masdar shay meel ku koytay ka murmaayana mina may eraayana mina rabwi yala kusheenay, raba yala kusheenay, mise rabba oo rababa yala kusheenay. Murun dheer ku bacda wal jamciya meel ka jamciyey lanka dad kori yala ere, almuncim yala ere, kan dadan nimca yala ere, almaalik yala ere, almacbuud, alraasiq, sifaat badan yali lanka rabba nagadaw. Sifaat may kumid ah markuu almaalik rasuulka gurbagii eedlan gaajiisii markii argay ma eri man rabbu hada aljamal, man rabbu hada aljamal, gurbugun lankilahay waa kalima kuriko yar ansaare koy meeray anaa rabbu nabi ani rabbijiye maha ani leelkijeed ma in shay gurbugun inaad gaajiysiyaad shaqadan ku badiyaas. Ittaqu Allaha fi hada alcaajib walaa un hadala koran Ilaahay un ku obsada, haddii dameerin haddii xayawaanada dhan Ilaahay un ku obsada, walaa un hadala koran oo danti on sheegada koran. Low kaana yadriya mal muxaawaratu ishtakaa wala kaana low carafa alkalaama mukallam yari cintara firiskii meeri dagaalka saan jari deriskii firiskii noog yar reed meer haddii low kaana yadriya mal muxaawara haddii doodkasaan ishtakaa oo waada fad wala kaana low carafa alkalaama mukallami haddii doodkasaan isku hadla faday dhibooda era faday, laakiin ma hadal kor. Marka dawaabta aan hadal kor Ilaahay qobsada. Alcaalamiin mayla ray culumada israacsanyiina kullu maa siwa Allah wal Allah wal Ilaahay ku yiri ya caalam alcaalam maa siwa Allah. Alcaalim hobleer lanka cilmiga lewa, laakiin hobla kooro caalam leer caalamiin lay tirib isku mid leh waay, waa makhluuq waay, almakhluuq, albaraya, albariya, albaraaya, alanaam, alkaa'inaat walaan noo meel iska reeyahan un Ilaahay waay. Alxamdu maxaad haabitun ma in sugnaatay lilaahi an sugnaatay Allahaasu rabbilcaalamiin caalamiinta rabbi jooga. Arraxmaan huwa Ilaahay arraxmaani markaan arraxmaani dan maynin binaawa rabbidaas lilaahi ma hoos lowna rabbina sifi lilaahi maaha Allahaasoo rabbi meerna markii geeg weeda korto Allahaasoo arraxmaani naxariista caamka lahay, Allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka lahay. Maalik yowm iddiin, yowm iddiin yowm alqiyaamati waljazaa allihii lahaayo waay, ama maliki yowm iddiin boqorkii maalinta qiyaama. Laba qira ay jirta, maliki iyo maaliki, macno jeeso hooseeda leh. Maliki famacnaahu maaliku lamri waay kulli yowma alqiyaama, fi yowmi alqiyaama. Marka Ilaahay isu boqor ah aayadda may hayti liman ilmulku lyowm, Ilaahay aakhir ma eray ana almalik ayna muluku lard, ani boqor geek hattab Ilaahay islay boqor ah Laakiin wal majaaz ahaan wal shi sheegado hat arlaad ma ku jiraana wal wala xukumaana leh oo xukun sheegado arlaad ma rogana aakhiri kulli jo dharaantiyo yuub shoo qaba. Wa taraktu maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum dharaantiyo kooyan. Ilaahay ma eray ana almalik ayna mulukul ard, boqorada dhulka waan lan hadalaw ma leh. Usunis jawaabay lilaahi alwaaxid alqahaar, ilaahaga waaxidulqahaarka boqorka ah xaqiiqada ah. Marka maaliki yowm iddiin asaasana yowm iddiin yowm aljazaa. Addiinu fi luga alcarabiya shan macni kalet من معانيها ما يكون ماذا؟ الجزاء. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق أي جزاؤهم الحق يلك جيد أبا القدس دابته. Marka huwa ilaahay maalik yowm iddiini, allahaasoo maalik yowm iddiini, maalinta abaalgudka, maalinta qiyaama boqorsheenahaay lanka lenahaay. Iyaaka ilaahu adi nacbuduka caabudaan, wa iyaaka adi nastaciinu koo kaalmo weydiiyaan. Iyaaka mafcuulu bihi, mafcuulu bihi oo ha ku hormari min ficlihi wa faacilihi, ficilkii faacilka baa ku hormari. Maylan waalay leeray taqdiimu maa min sha'nihi alta'khiiru yufiidu alxasr. Shay in reed la marsihayti haddii hor la sheena may faa'iideysa xasr koobid wal kale ma jiraan. Iyaaka ilaahayow adoo bes eh yo nacbuduka caabudaan, wa iyaaka adoo bes eh wanastaciinuka oo kaalm weydiiyaan waay. Ihdina ilaahun hanuni asiraad almustaqiim, waddada toosan hanuni, siraad aladiina duulkii jidshoni hanuni ancamta adan nicmaytay calayhim iyo korsho, غayr almaqduubi haan lan carooday lan dhirfi jidshon hayn, غayra siraadi almaqduubi calayhim haan lan dhirfi jidshon hayn, wala daaliina walaa siraada walaa siraada daaliin haan dhuman jidshon hayn. Ihdina ilaahu hanuuni asiraad almustaqiima, dhabbada toosan hanuuni, waa dariiqatu lislaam waliimaan waay. Siraad aladiina duulkii jidshonii toosi ancamta calayhim adan nicmayd, dadkaas ilaahay nicmay afar qabiilo, afar nooc weeye ka jeeda. Kalimatu qabiil fi luga alcarabiya bimacnaa annooc lilka jeeda. Carabta ma raa'ina hal yuujadu fi suuq saacatan mithla hada alqabiil ma lka jeeda mithla hada annooc maaha. Afar dadka ilaahay nicmay afar qabiilo qur-aanka laga sheegay: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin. Fartaas waalanka nicmay aliimaan walislaam. Nkaalo raashin badan la amaw iyo dhirig badan kaalo dadka walanka nicmay likilay shuhadada kumida lanfileer mariida ka dhiiday gadiidka angna kaay tintisto tombuubti saas ka dhimadiya walan nicmay likilay ma jir shahiid shuhadada dad ilaahay suubsadaw walankas helo ma way takhida minkum shuhadaa غayr maqduubi calayhim dadka ilaahay carooday yahuuda laka jeeda ilankas jidso mar, wala daaliina may laka jeeda nasaara laka jeeda lankas jidso mar. Culimada ma ereenaa sadejida jirta man carafa alxaqa wattabaca lan xaqi kasi waana rahi waan ilaahay waafaji fa huwa min ahli islaam oo dadka ilaahay nicmeeyo. Dad xaqi kasi ilaahay cilmo baray xaqi gordi wa khaalafa yahuuda saldhigan ah yahuuda saas weeliyo cilmigii kasaayan iyo cilmigii xasadan aan khilaafeen carada ilaahay ka dhiidi man lacanahu Allah wa ghadiba calayh. Markaas lan man caraf man lam yacrif ilxaqa langi xaq ban baran maan an kasna maan an raadin wadalla isuna nasaara rahay eer sheeg ma jiro. Markaas hob cilmo bardo waay jaahilnimada ka dhunta nasaara rahaas. Hoob cilmo barato cilmiga ka camal falo ayto masaalix kale ku doorat yahuuda rahaas. Hoob xaqaba cilmigii baada barato ka camal faloona nabiyaalka ilaahay rahaas, annabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wasaalihiina rahaas. Walkin idaay markuu ihdina niitoosi asiraad almustaqiima dhabbada toosan ilaah niitoosi siraad aladiina duulka jido niitoosi anamta adan nicmaytay calayhim iyo korsho غayr maqduubi calayhim haan leen dhirfiin ahayn calayhim iyo korsho wala daaliina haan dhumen Jidshon aan hayn. Marka suuradan yoo gaabantay laqaba hatan mayba xambaarsantaa macno fara badan yaa xambaarsanta. Sheekh may beerayhe, yani dadka onatay meel raay dhumeen ma ere Ilaahay carooda yahuudu haan dhumeen nasaaro. Marka ma erayhe haan toosna ummatu Muhammadin sala Allahu calayhi wasalam waaye. Ilaahay nawaafijiyer waxasbuna Allah wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Wallahu subxana wa taala wasala allahu wasalam ala nabiyina Muhammadin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.